Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, sidoo kaleeto Ramadan kariim ayaad leeyahay. Aan ka faa'iidaysano bisha barakeysan ee Ramadaan. Aan u gudagalno qodobadana sportiska aan soo qaadano. Sida maanta cawda waxaa la ciyaari doonaa FA Cupka. Kooxda Liverpool waxa ay bixi doontaa kooxdii Wolves isla garoonkii Premier League lagu soo dubtay. Liverpool ayayna mar labaad ku laaba doonaan. Oo su-aasha maxay ka taagan tahay? Yacni saxan saxan ka gudbay noqon doontaa howsha, mase sidii ayay kusii socon doontaa oo Wolves ayaa guul gaari doonto? Waan arki doonaa. Sidoo kaleeto aan fiirino ninkii Paul Scholes ahaa oo shalayto ciyaartii Manchester United guuldaro u rajeeyay, kadibna markii laga badiyena baa uu afka furtay, caayana macalinka hogaamiya Michael Carrick. Sidoo kale Tottenham xaaladda ayaa kusii xun. Kulankii xalayta Crystal Palace ayaa afka ciidda u dartay, xaalad xun ayayna dareemaysaa. Soo dhawaada. Marka hore waxaan ku bilaabi doonaa Liverpool iyo Wolves. Kulankani macalin Arne Slot shirkiis waa uu qabtay. Waxa uu leeyahay Florian Wirtz benchiga ayuu soo fadhiisan doonaa sida macquulgalka ah. Waxa uu yidhi Premier League waa nagala soo badiyey uu yidhi, laakiin waa aan daawado yidhi ciyaarihii dhammaan, ilaa hadda ma arkin yidhi koox open goals ama sameynaysa oo on target sameynayso ma arkin ayuu leeyahay. Marka oday weli set piecekii uu ku dhegan yahay, afaarihii weli daba socdaa, warkiisoo rabaa inuu yacni meel uu saaro. Marka laakiin sida caadiin haddaa usoo laabano kulan kaleeto oo Liverpool u baahan tahay inay usoo gudubto wareega xiga ee FA Cupka. Kulankani Liverpool iyo waxaa u dhexeeya Wolves. Kulan Premier League saa ogeen, Liverpool kambi aada u wanaagsan ee fiicneed qeybihii hore ee wanaagsaneed, laakiin qeybihii dambe waxa waaye goolo laga dhaliyay, ciyaartaasi ay kusoo idlaatay 2-1. Weli still form xumada ee Maxamed Saalax iyo Gadbana ay ku jiraan. Cawada ma dhihi doonaan shuushu bax oo ma iska saari doonaan form xumada ay ku jiraan labadooda, xaalada xun ay dareemayaan? Marka Steven Gerrard xataa waan arkaya uu dhahayay Gakpo 45, 85, 65 daqiiqa hadduu kuu dheelaayo oo aan waxba kuu sameynaynin, ma iska fadhiisato Rio Ngumoha aad ciyaarsiisid? Waa aragti kaleeto oo gooni ah, laakiin macalin Arne Slot ayaa la dhahaa macalinkani. So waxay u muuqataa haddii sanadkani oo seasonka Liverpool oo qarow hadduu ku dhamaado. Laakiin Premier League haddaan usoo laabano, xoogaa aan taataabano, waxaa moodaa kooxihii Liverpool oo kale waa laga badiyey. Rajo waxaa gelisay kooxda Manchester United laga sii badiyey. Chelsea rajo waxay soo gelisay Aston Villa ka badisay, Liverpool iyo Manchester United oo laga sii badiyey. Yacni koox walbaba waa rajada top fourka mar walba haddii way dhimato markay isdhahayaan, koox kale ayaa soo nooleysiinaysa oo rajada kusoo celinaysa. Hadda waxay noqotaba saddexda dhibcooda, waxay noqotaba allow amuuraha sahal. Saa ogtihiinba kooxda Man City xitaa iyada nafti taakaa loo dhigay habeen dhexdaasi, oo kooxda Arsenal ayaa waxa waaye ee hogaanka hadda sida ku raaxaysanaysa. Marka waxa waaye waxaa moodaa wax walba inay hadda ay u maleeyaan saddexda dhibcoodba inay hadda dahab oo noqoto, haddaaba koox ay saddex dhibcood ku xigta hesho in aanan la heli karin muuqaali ah. Marka taas haddaa ugu baxno, Liverpool FA Cupka wareegana u gudubtay rabtaa. Haddii markii waxaa la dhahayay waxay ku heesayeen xitaa dhibcaha Premier League qaata, FA Cupka noo daaya. Wolveska dhibcihii horyaalka qaadata, hadda FA Cupka noo daaya noqon doontaa. Dhan kaleeto waxayna soo shartagaan waa arki doonaa, walow rajo laga leeyahay Florian Wirtz inuu kusoo laabto naadiga Liverpool. Mida kaleeto kooxda Tottenham xaalad ahaan ma wanaagsano oo hadda Serie B hal dhibic ayay u jirtaa oo inay u laabato, oo maxaa yeelay West Ham ay waxaa u dhexeeyo one point u dhexeeyo, iyo sidoo kaleeto Nottingham Forest. Marka xaalad ahaan ma qurux badno xaaladda ee West Ham United iyo sidoo kale Tottenham. Tottenham waxa uu leeyahay waxay khasaareysaa 250 milyan, khasaare ayay galaysaa waa haddii u laabato Serie B aan leeyahay. Liverpoolna waa haddii Champions League iyadana waysan, waxaa leeyahay 120 milyan ayay khasaare kulmi doontaa. Haddii si loo fiiriyo Tottenham ay khasaaraheed aad u badan yahay. Macalinka la keenana meeshuu xal u keeni lahaabo xaaladda waa allow sahal. Roosahan wuxuu noqdoba afsaar noqdoba, game by game way sii qaadanayaan. Kulanka soo xigana wuxuu bixi doonaa Liverpool ay u bixi doonaan, iyada naftigeeda oo rabto top fourkeeda inay aado, iyo Tottenham oo rabto inay muxuu ahaay ay ka badbaado Serie B ka badbaado. 30 dhibcood ku dhawaad ay leeyihiin. Marka Waana fursad kaleeto, haddii 10 dhibcood ay la yimaadaan kulamada dhiman way badbaadi karaan sida la leeyahay, laakiin mau muuqato Tottenham inay mid badbaadi karta xaaladan ay ku xun tahay haddii aanan laga soo gaarin. Macalinka la keena xaaladda ugu sii darabo, kii horaaba loo qaateenba inuu iska sii joogo, maxaa yeelay waaba sii ronaa. Marka Tottenham xaaladda aad ugu xun tahay. Ninkii Paul Scholes ahaa weerar afka ayuu ku qaaday qoraal oo soo dhigay Twitterka, marka dambe uu kala laabtay. Waxa uu leeyahay one Michael Carrick waxa uu meesha ku haya mala khiyaanoolo waaye, muxuu ahaay, naadigaane uma qalmo, waana ku faraxsanahay guuldarada Manchester United ay ku dhacday. Haddaba waa kooxahaas waxaa la Galatia, ciyaartoydii Galatia Manchester ay ku faanayso waa wax saan ugu kala ordaayo guuldarada Manchester United. Waxaa laga Nicky Butt iyo muxuu ahaay ragga kaleetane waxaa YouTube u fadhiyaan Manchester United caydooda iyo playerradooda ay ku dhegan yihiin. Paul Scholesna waa kana warkiisa, ninka keliya oo las dhigi kareeto Manchester United legend aniga ahaan hadda aa tig aa saaray waa Ferdinand aan dhihi karaa, sida iyo Evra naftigiisa macquul waa, laakiin kuwan kaleeto oo Ingiriiska u dhashay waxaa moodaa in ay yihiinba mucaarad loo soo diray kooxda Manchester United, aysan ka xishooninba, wax walba afkooda soo qabto ay soo marsiinayaan. Marka xaalad ahaan Manchester United way wanaagsaneyd gamekan ayagoo 9 nin oo laga badiyey. Michael Carrickna waxaa lagu dhaliilayaa bedelada uu soo daahinayo iyo ciyaarta aragtida uusan u lahayn, laakiin sidiis kale waxaa leeyahay ciyaartoyda sida uu usoo safay way fiican yihiin, qaabka neef u gelinaya natiijada u dhumi doonaan. Ayagoo Newcastle 9 nin ay ka badi waayaan oo 10 nin garoon ku jiraan oo hadda laga saaray. Marka Manchester ahaan hadda kulamadii hore haddii loo fiiriyo, Michael Carrick waa guuldaradiisa ugu horreysay, maadaama uu soo caanamaalayo guul barwaaqada iyo bashbashta iyo reereenta ku jira. Hadda waxaa moodaa inay isku soo dhamaatay. Marka meesha legend ma jire, waxaa waa nin walba mushaarkiisa ha fiirsado waaye. Marka haddii intaan jirto ku maasta la jooga ka casna muuqaalka inaan noo sheekayso meel lagu gaar.